Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta iyo shalay waxaa noo socday mala discussion ama falaqeen oo aan runtii aan ka hadlayno mala shirkii aan ugu soo qayb galnay Geneva ILO, wafdigii oo runtii ka koobnaa mala loo shaqeeyaasha iyo dowladda iyo saad ka warqabtiin mala guulaha u waaweyn oo runtii shirkaas aan kasoo waxaa kamid ah mala in ILO murqeeda ay ku tijaabin doonto, ILO murqeeda ay ku tijaabin doonto in dowladda Soomaaliya loo sameeyey shaqo abuur iyo mashruucii mala shaqo sharfanna lagu dhaweyn lahaa ama ficil loo bedeli lahaa. Marka maadaama mala aan kusoo daafuray markaan joognay Geneva qorshaha qaran ee shaqaalaha ama shaqada ay tahay informal economics loo bedelay mala kuwa rasmi ah, waxaan maalmahanba aan wadnay aniyo wafdiga aan la kaashanay qaabkee shaqooyinkaas aan mala ama waxyaalaha aan soo daafurnay ficil loo bedeli lahaa. Maantana wuxuu noogu soo dhamaaday si nabada noogu soo dhamaaday, waana wax runtii lagu faano oo maanta mala aan joogno mala mirihii iyo natiijadii ka soo baxday inaan ka discuss garan. Waxaan isku raacnay mala in natiijooyinkaas ay noqdaan kuwa mala la taaban karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ku caddeeyo runtii mala dadka qaara waxay u arkeen accredited delegates ama delegateka aan gudbinay oo aada u badnaa. Dadki runtii mala visa helen waxay dad mala inta la gudbiyey way badnaan, laakiin inta la siiyey waxay ahayd visa waa 16 qof ay ahayd. 16daas qofna inta tagtana waxay ahayd mala annaga wafdigiin aan ku tagna waa 12 qof ay ahaayeen. Inta kalena waxay u hareen shaqooyin oo wasaaradda u idmay dartooda u baaqdeen. Wafdigii ka koobnaa mala oo meesha ugu qayb galay dowladda Soomaaliya inay si nabad leh ay kusoo laabteen, oo arrintaasna meelaha laga sheegay inay tahay mid aan waxba ka jirin. Marka waxaan rabaa meeshaasna inay dadka ogaadaan inaysan xukuumaddan dan qaran waxyaalaha laga sheegay inaysan mala u ahayn ba lafdhawr u aaneen. Waxaana noo joogay wasaare oo runtii mala ku aanbaxay cadaaladda iyo transparency. Marka waxaas kama shaqaynayna, Ilaahayna nalama ogo. Marka waxaan rabaa meeshaasna dadka dana kale ka watan waxaan rabnaa inay ka feejignaadaan howlahaas, inay ka waantoobaan aan Ilahay ku baryana. Aada umahadsantiin.